Martida sharafta leh iyo entrepreneurka aan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Runtii caawa aniga xafladan waxay ii tahay sharaf weyn. Dee Mustafa Aadan iyo baanu maalin dhoweyd kulannay. Waxyaabaha ay samaynayeen ama ay ku fikirayeen runtii aad iyo aad baanu loo dhacsanaa, waana sababta kaliftay markaa caawa inaan markaa idinkala soo qayb galo kulankiinan. Run ahaantii dhallinyaradu marka ay fikirayso, ay doonayaan inay wax abuuraan, meelahan oo kale waa meelaha ay isku baranayaan. Caawa halkan waxaan ka faa'iiday business fara badan oo laga yaabo haddaan arki lahaa inaan u fahmi lahaa uun inay dad waaweyn oo da'ahan arkayay ka waaweyni ay maamulayeen. Caawa waxaa halkan ii soo baxday in dad dhallinyara oo aad iyo aad da'dan u filayay uga yar runtii ay maanta caawa halkan ka soo baxeen. Taasina waxay guul u tahay guud ahaan waddanka oo dhan bay guul u tahay. Waxay guul u tahay jiilka maanta socda ee soo kacay oo aan isleeyahay wax badan bay kaga dayan doonaan dhallinyarada idinka dambaysa ee soo socota. Waa aragteen dhallinyaro fara badan oo waddankeenna ah ayaa caawa waxay ku fikirayaan sidii ay u tahriibi lahaayeen. Idinkuna caawa waxaad fadhidaan madallo, aad la fadhidaan madaxdiinnii, aad la fadhidaan shirkadihii ugu waaweynaa waddanka, aad la fadhidaan khuburadii jaamacadaha waddanka iyo ii sheegay vocational trainingska samaynayay iyo dadkii communicationska aqoonta u lahaa runtii. Marka anigu arrimahaas oo dhan dee waxaan markaan halkaa iminka fadhiyay anigu I was feeling inaan waan raaxaysanayay. Hadallada qaar ma ku raaxaysataa? Marka waan raaxaysanayay runtii. Marka runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runtii Wadaag oo runtii wax badan soo qabatay. Waxa kaloon halkan si gaara ugu mahad celinayaa hablaha dhallinyarada ah ee runtii qaarkoodna ay businessyada ay habluhu ku fiican yihiin galay, qaarkoodna kuwii ragga ili meeshan bal aynu gacanta soo yaro gelino, aynu ka maroorsanno. Oo markaa waxa weeyaan inanteennii, magacaagii ii sheeg, Saadi. Marka runtii iyada si gaaraynu ugu mahad celinaynaa, waynala boobtay, meesheedii bay soo gashay. Iyadana waxaanu leenahay booskeeda ha loo banneeyo. Waxa weeyaan way cidhiidhsatay. Marka waxa weeyaan hablaha ka dambeeyana ha soo galaan, way naga qaadi karayaan meel walba. Runtii waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, xukuumadda guud ahaan, dowladda iyo shacabku marka ay wada shaqaynayaan, platformska noocan oo kalaa way ka wada shaqayn karayaan. Arrintani waxay dhiirigelin weyn u tahay runtii in ay abuurmaan businessyo fara badan oo halkan talooyin badan ka qaataan. Dee intayna halkan joogta, haddaynu business nahay iyo haddaynu shakhsiyaad gaara nahayba, waxaynu u baahan nahay inaynu ku xidhnaano Wadaag Communication Consultants si ay markaa inoogu kor qaaddo waxyaabaha aynu ka fikirayno. Wax badan baa inaga guuxaya, waxaasoo dhan platformkii aynu caawa ma garanaysaa aynu ku exercise garayn lahayn waa halkan. Waxaan rajaynayaa in iyaguna ay sidaa inoogu sii wadi doonaan mustaqbalka dambe. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.